Waddanka Afrika ayaan u baxayaa, gaar ahaan Etoobiya, gobollada Soomaalidu degto oo Kililka Shanaad. Waxaan rabaa inaan dhinaca weliba xagga baadiyaha iyo dhinacaas aan u kaco. Dee idinkuna labadeeda garab baa tihiin, laba garab oo aan kala maarmayn ma tiidin. Nolosha dhabta ana waxaa la ogaadaa qofka marka dee nolosha adag dee dadku nolosha adag waxyaalo badan bay ku baraysaa. Internet baynu ku jirnaa, Yurub baan joognaa, midab markaas soo galayaa, waxaan rabnaa ku hadlaynaa, laakiin berri dee noloshan waa laga tegayaa marka la reer lay noqdo ee waxa weeyaan ee dee meesha ay reer yimaadaan nolosha adag nolosha dhibka yar ma ahaanayso. Anigu ila hadlay iyo tan waxaa ila hadlay way ka tegaysaa nolosha.
Bye bye. Haye.
Marka waxaan rabaa inaan israacno, labadiinaba iyo aniga israacno, aynu tagno Etoobiya, waqti aynu iska qaadano. Faamilaha kolleyda xagga inoo degan oo faamilkiyaa ka mid ah, idinka xitaa dee faamiladiina ayaa Afrika jooga, kollaba aan u dhowaan ama aan gaarnabe jooga. Hawlaheena ina xaa kusoo dhamaysano kana baxno meeshana. Dee waxa weeyaan dee maalin maalin ka dambaysa hadal xun iyo hadal oo yacni waxa weye isku tumbaraac iyo aflagaado un laynaga sii duuba maaha inaan iskaga baxno.
Masaajid maa la joogaa caawa talow? Haye, soco.
Maalin walba qaraaxa iyo wadimayna iyo anigaa tan iyo anigaa sidan iyo anaa u sarrayn iyo maseer, no. Maanta runtaan ku wada hadlaynaa, qoftii aan ku galaynin bannaanka iska maraysaa. Cid meeshan la baraya male. Shalay cid qof TikTokena male. TikTok adaa iska usoo galay, anaana iska usoo galay, fartan iyadaa iska usoo gashay. Farta iyo Salma labadiina iskii usoo gashay, ana iskii baan usoo galay. Idinkaa laakiin arrinteena TikTok keenay haddana, laakiin waxa weeyaan ama adoo aad keenta ama anoo keena ama iyadoo ha keentee, meel walba waxa weeyaan waxaa la wadaa de waxa weeyaan wax aan wanaagsan, video aan wanaagsaneyn, ama adiga han ku haysto ama adiga haysatid ama idinku haysataan. Taasna inaan ka dhammaano idinkan baa shalay keenay, iminkan idinkaas sabab unbaa waxa weeyaan keeni kara. Haddii aad tiraan kaba dhammaan, annaga noloshaan ku haysanaana bannaankaas ka wada baxaysaan, anaa hulaan gelaya. Ilaan anu meeshan meelaan wax ku qaba maaha, waqti ma hayo aan lifekayga iskaga baashaalaya. Xitaa waa ii xasideen, hal qof lama baashaali karo, waqti iskama qaadan karo. Idinkii baa isku dul haysta, idinkii baan idin haystaa, idinkii baa aniga haysta. Nololtani ma nolosha.
Xabiibi, magaalada aadaynaa, magaalada noo sheeg, magaalada noo saboobsiye. Anu magaalo aan jeclahay baa jirta.
Wallaahi fiiri, Addis Ababaan ka tegaynaa, Addis Ababa to Jigjiga, Jigjigana waan uga baxaynaa, gaari baan kaga baxaynaa gobollada Qabri Dahar, Fiiq, Nogob, waxaan soo maraynaa Qalaafo, waxaan soo maraynaa Qari Juqood, meelo badan baa insha Allah qorshaysan, laakiin waa dhul hayjad ah. Runta markaan ka hadlo, dhulkaas waa dhul hayjad ah oo inta badan dee waxa weeyaan sida maanta internet iyo TikTok iyo noloshan iska dhib yar, iska macaan iyo sidan idha iyo filterkan yar iyo waxaan waa la iskala tegayaa. Nolosha dhabta halkaasi taallaa. Hawsheena halkan kusoo dhamaysana, hadday noqoto aroos, hadday noqoto meher, hadday noqoto guurka aan guur, arrimaheena dhan xaggaasaan ku dhamaysana. Way faamiladeena u dhow yihiin oo maanta wax naga qaban karaan, nala joogi karaan.
No, ani family halkaas ma ii joog, inta ii joogaan. I'm sorry.
Dhib male, okay, waan israacaynaa faamilka, waan
TikTok hadda intaa kugu dhahdhahay oo hadal kugu adkeynaya, halkaas markii la geeyo inaa iga jartaa rabtaa miya? Anta baadiyo i geysatid.
Naa weligaa baadiya ka timaaday, hays xaysiin aamus oo borigaaga hore baadiya joogtid.
Uf, ninkaa la hadlooya, ana adigu kula hadlooyo.
Okay, farta anaa ku jawaabaya, dhegeysa marka.
Ku soco, ku soco.
Horta qof wax ka taraya ma
Afrika aadanaa kulaha. Yaa lasoo jukaynaa?
Waxaas annaga dhaqan iyo caado midna uma lihin inaan qof jugaynin iyo inaan qof hadal xun nahno. Aniga gabadhaan isfahan weyna, banaankaas iska maraysa iyadoo nabad qabta, faraxsan. Tan isfahnaana nolosheeda ku soo biiraysaa. Ma fahantay? Wixii jug ah oo aniga maaha, laakiin haddii ay noqoto inay rafaad iyo cadceed iyo dee dhibaateen oo dhul baadiye iska inta badan u badan yihiin, buuraa la maraya, wadana anigu dad kala duwan baan soo booqanaya, dhul kala duwan baan soo booqanaya. 15 sano ma arag, been kuma sheegayo. Ma fahantay? 2008 baad markii ugu dambeysay ilaa maanta laga joogo waa 16 sano, almost 16 sano. Dhulka aan ka maqnaa, waalidka aan ka maqnaa, dadka aan ka maqnaa, inaan dad badan soo kala maraan u baahanahay. Ma fahantay? Weliba agtooda inaan ku aroostaan u baahanahay.
Anigu kolley waxaan ku idhaahday meel makaagamaba haraba. Meesha u baahanaya inaad taga waa Qabri Bayax iyo Qabri Bayax iyo Jigjiga. Labadaas magaalo baanu rabaa inay degnaanay adiga.
Bas, aad u mahadsantahay. Okay.
Meelaa kaaga hara ma lahan.
Farta, adiguna hadal.
Habarteeday ka tahay abbo.
Waxaa lugaha ka xirxirtida soo jujukaysid, Allah kuu sahlo. Maxaa intaaba joognaabe, maxaa ku wadaay? No, haygelin an rafaadkaas. Maxaa inaa inta kasoo madoobaadaa rabtaa miya? Stress. Maalin kasta ana lacag ku weydiisaa rabtaa lacag si aniga lacaga biyo camal sida biyaha loo cabaa lacagta u isticmaalaa.
Dadka aan waxba haysan baa lacagta ku faanaa.
Alxamdulilah.
Qof haysta waxba haystaa ma dhahaba.
Dhegayso, ani haddaa eragtid meeshaa jooga mataqaana, ayada ha ku raacdo, ani laakiinse soo gogo'so tigid iyo imaaw. Ayada laakiin ha ku raacdo rafaadkaas. Ani ma doonayo Afrika, Afrika iyo rafaadkeeda walaal ma doonayo. Maxaa yaala Afrika ii sheeg.
Afrika waxaa yaala dee noloshii Soomaalidu ay ku wada haysatay.
Ma doonayo nolol Soomaali. Maxay tahay? Mar hore aabbahay hooyaday laga soo carareen bay nolosha Soomaalida u laabanayo oo haddana halkan maxay tahay? May, Afrika iyo rafaadkeeda ma doonayo. Halkan baad joogtaa, halkan baa isla joogaynaa, meeshaan baad teeda kaleeta arooska Afrika lagu dhigayso u yaalaa.
Arooska Afrika lagu dhigayo anigu dee aroos baadiyo waad garanaysaa, qof walba uu garanaya aroosyada.
Allahu akbar kabiira, yaa isoo habaarabo. Ano adduunyo jooga aabbaxa aakhira tagaa miya? Aakhira aroos kusoo dhiganaya ile baadiye iyo aakhira wax maba isdhaamaan be.
Wax walba ducada ka muhiimsan, moogtahay, wax walba ducada waalidka ka muhiimsan.
Dumarka raggooda ku saafcesho jannada ma galaan baa la dhahaa.
Waxba abaa isqorqorka iska dhaaf. Nin jecel leh miya ninkaa maku qabo shukaansi lama rooya dumarka ragga ku afcesha. He is not even your husband, come on. Maxaa shukaansi le lama rooyaa? Allahu akbar.
Dukaansigu wuxuu ka mid yahay nolosha lasii dhisayo, moogtahay.
Haa, shukaansiga marka wax kastoo hayo ku dhow jannada ku galaa miya?
Maya, waa inaa is ixtiraamna laakiin.
Ixtiraam gooni waay, laakiin ani fikirkaygaa dhiiban waya. Iyada waxay rabtaa saa inaa loo aamuso, sida ayada hadday dhahdaa camal waxaa la dhahay anigu waa ku raacayaa xabiibi saan waay. Of course ayada waxaa jiro jacayl, anigu waa ku jeclahay, laakiinse dee aniga waxaana rabin ma qaadan karo, nafteeda waxaysa rabin kuma qasbi karo iyada, laakiin nafteeda been ka sheegaysaa, nafteeda qasbeysaa.
Ah.
Ani naftay ma qasbi karin. Caawa waxaa ii sawiran waxaa
Farta, su'aal baan ku weydiinaya.
Waaba bareejo. Sug. Sug, ha iga dhex gelin, ha iga dhex gelin.
Aye, su'aal baan
Maalin dhexdaas raali raaliya caawil iska dhig wey. Wallaahi bilaa ani horta been kuu sheegaya, baadiina ma aaday, ninkaasna keli ma kuu noqonayo. Ama maskiin iska dhigtaa, ama isa suursuuraysa, go buluuga soo qaadataa, ama dhahdaa, ama hees ogaadayni daartaa, is up to you. Ani adi ninkaas ma ku kala hareynaa ku dhaa qof loo uga-aa keliga inay ku noqoto mwah ee kaa tahay sida isku suureena ismayna la iska raadina, intana waa laga oynooya kulaha maanta o dhan. Wallahi inaan ku noqonayna ku dhahay never ever. Ano inta jooga kula sheer garaynaa inta ano joogo.
Xaaji, xaaji, go'aan gaar, haddii kale ani adiga go'aan gaarayna soo deji.
Pick me caadi waayaba qoftan, bismillah.
Soo deg, haddii kale ani adiga go'aanka naga dhexeeyaa.
Si bal horta adigu soo degaa dhihin. Waxaan kuu sheegayaa farta. Qofka aan ku qanacsanayn waxa nolosha aan sameynayo banaankaas ka baxa.
Dee waa kaa tagay, ha iga soo dabadhereyn.
Nolosha dhabta ah taas weeye saan kuu sheegaya.
Aqo waa iga soo dabadhereyn. 20 jir dhabankeeda dhalaalaya ahay aniga ma ogido. Fartan baa saasaa ku dha ugu raaxaysanaya. Xaaji yaroo kaa shidanna waa keensanaya. Sas marna gaariga igu wadayo, marna ani aan ku wadanayo. Okay, oo aan we making money. Lugaha adoo boor ku yeesho oo lugaha timo kaaga soo baxeen oo qaanjeer badan ha kusoo laabanin meeshaan. Kadibna ani ha isoo raadinin. Haddaa wareegtaa ku dhahay kor, haddaa u booddo inta east and west fartoo kale ma arkaysid, haddaa kuu sheegaa.
Maxaad ku wanaagsan tahay? Bal sheeg.
Wax walbaa ku wanaagsanaya, ani waa bis aaminsanahay qofka Barkada wanaaga dile liiga soo bixiye.
Hal iyo laba nolosha ku wanaagsan tahay. Inaad wanaagsan tahay oo boqorad tahay oo quruxsan tahay oo Ilaahay aqli iyo maskax iyo garaad ku siiyey.
Maanta naga yareeya intaan meesha wada joognaa.
Anaa kuu qarayaba taas, anaa ku ogba, laakiin baa meesha taala.
Geesgeesa la isku amaanaa, xabad amaanta naga yareeya.
Adiga fiiri leedahay.
Ana amaan ma qaadan karee.
Okay, nolosha dhabtii waxa weeyaan inaa idinkii aniga labadeenu israac, saddexdeenu israacno.
Waxaynu heshiis ku nahay aynu soo wada aragno dalkii iyo dadkii. Meelaha kale oo aynu ku xigsiinayno intay karana waynu tegaynaa, laakiin qof aanan kuba heshiinayn maanta hooyadii iyo waalidkii iyo dadkii iyo dhulkii iyo laba soo aragba, sidee maanta beri ka maalin uu nolol igula qaadani?
Wallaahi koley ani ma hadlaa, fikraddeedaa ka hadlayaa. Laa ilaaha illaa ant.
Sawir miyaa mase weji waaye waxaan?
Farta waa ku salaam.
Wallaahi waa iga naxisay.
Ummadii Ilaahay baa yaaban.
Laa ilaaha illa qofka xataa jacaylaa lama royaa miyaa lahaa ninka wejigiisa indhihiisa si fiican uma fiiri kartid, waa la iska qoslayaa kulaha. Is adkay ina anaga kaa jacayl badannaha laga yaabaaye. Is adkay, is adkay aan ku dheh. Maxaas jacayl maahane, meel baa dhig dhig ku leeda, dhig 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 dhig.
Horta farxaddu waa qayb nafta ka mid ah, waxa weeyaan waa qayb nolosha fiican.
Hana soo dhex gelin adiga, fiiri ha.
Dhegeysa marka waxaan ku sheegayaa.
Ama aniga waa la hadlooya, hana soo dhex gelin marka ani ayada isla hadlayno, ila dantaas ku ay qasabtay inaan hadalka xataa waxyar isla gogoosano waa qasabay.
Soo dhexgelin, soo dhexgelin marka. Markaa keligiin tihiin haa, laakiin anu markaa idinla joogo no.
Anuu inaa cid la goosgoosta meesha uma imaan, inaa iska farxa jawi iska qaata degan baa u imaada.
Jawi la qaadanaya dee, aniga meesha fadhiyay korkayga inaa nin jawi kula qaadata rabtaa, taas dhici mayso weligeed, weligeed dhici mayso. Haddii adigu korkaaga jawi lagu soo qaadan jiro, ani korkayga jawi laguma qaato, sister, I'm sorry.
Okay, ma dhamaysatay marka?
Haa, ku soco.
Haa. Horta sidani dee nolosha waxa weeyaan in wax laga bedelo weeyaan.
Haye, maxaa laga bedelaa marka?
Aniga hadda waqti ma hayo, leefkaan ka baxayaa, waqtiga aad buu igu yaryahay. Safarro iyo howlana waan gelayaa.